One and only Arrimaheena.
Bar nolosheeda, alxamdulilah, meelihii ugu qurux badnaa.
Alxamdulilah.
Aye, yeah.
Qalbijab ma soo martay weligaa?
Kaba soo qaado qofka markaad dareemaysa inuu kugu danaysanayo, adan aad fahansan tahay, laguma qarxiyo.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, xanuun la soo maro oo waa soo martaa is leedahay. Goomaa soo marta, Arrimaheena?
Horta qof i khiyaanay inaan ka aarsado ama dib aan u khiyaano.
Qurux dumaro aadmi daawado Yuusuf dabadii.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta xiran YouTube Musi Dimple. Kusoo dhawaada caawa ammaanta iyo muuqaal kale. Yaa idiin wadaa ama yaa idiin keenay caawa?
Aye.
The one and only Arrimaheena.
Aad aad salaamtii dhammaantiin, salaamtii meel kastoo adduunkaaga joogteen. Caawa waa markii ugu horreysay ee channelka walaashay Fawziya Dimple.
Aad soo muuqatid.
Yeah, aad soo muuqdo, laakiin ma noqon doonto markii ugu horreysay, mana noqon doonto markii ugu dambeysay.
Insha Allah, markii dambeysay.
So Yeah, waxaa isku heesaa caawa.
Insha Allah. Arrimaheen, laakiin dad badanaa kusoo dalbaday, ogtahay, dad badanaa commentiga kusoo qoray.
Online baa laga dhex geliyaa dukaama dukaan saliid dalbaa ay ku soco.
Arrimaheen. Commentiga waxaa iri qofka dambe aragtaan soo sheega.
Yeah, waa arkaa commenti badan videoga ugu dambeeyay.
Arrimaheen, Arrimaheen, Arrimaheen,
Waa iska ararka magaca nida ay dhismata naftirkeeda.
Yes, adiga dad badan.
Laakiin khafiifi ah.
Insha Allah. Arrimaheena, asxaabta waxaa leedahay hal iyo labo intaan barnaamijka bilaabin.
Hal iyo Okay, waa salaamantii dhammaantiin.
Asxaabta ku xiran YouTube-ke.
Waxaan aad iyo aad maaragta ugu faraxsanahay inaan halkan aan fadhiyo. So insha Allah daawashada muuqaalka daawanaysa adigna waa ku mahadsan tahay maadaama aad waqti ku bixinaysid. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan bilow la dhammaad aad fiirsanaysid oo haddana aad subscribe kan channelka, fadlan subscribe saar, one second laba dhac tajango wuu.
Insha Allah,
Muuqaalkan hadaa ka shid, insha Allah like badan oo saar walaashan si ay ugu noqoto dhiirigelin iyo talaabo qurux badan oo ay ku qaadi karto.
Thank you, Arrimaheena.
Welcome.
Arrimaheena, barnaamijka dakaadabgee waxaa waaye 15 question, 15 second each question.
Bismillah.
Macnaha 15 su-aalood weeye. 15-ka su-aalood waa inaa uga jawaabtaa su-aal walba 15 second gudaheeda.
Wow.
Fahantay?
Okay, su'aalaha qaar jawaabtooda 15 second iska dhaafay, 1 second ma igu qaadan doonto. Su'aalaha kalsoonideeda aan haysto, su'aalihii fikir u baahan waxaa laga yaabaa xoogaa 15 second inay gaarta laga yaabaa.
Okay, insha Allah isla arkeena arrimaheena. Su-aalaha gudagaleynaa.
Okay.
Su-aasha ugu horeysa oo koowaad waxay ku leedahay, arrimaheena, nolosha maxay ku siisay adiga? Maxaa is leedahay nolosha way ku siisay?
Nolol dad xasiyaasa bisinka si u fikiraytaan degdeg marabta nolosha maxay ku siisay. Okay.
Okay.
Waxyaaba badan oo qurux badan ay siisay. Marka loo fiiriyo oo kale, yani horta number one, nolosha waxay siisay caafimaad qurux badan, hope fiican, marar qaar niyad jab badan way siisay, waxyaaba badan oo ku farxo way siisay, yani waxyaaba badan oo la soo koobi kara, laakiin tan ugu muhiimsana waxay tahay, yeah, caafimaad qurux badan.
Maasha Allah.
Yeah.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay arrimaheena, weligaa qof ma ka aarsato ku dhibay, yani ama ku khiyaanay? Hadoo kale maalan qof baa noloshaada dhibay ama ku khiyaanay, ma isku dayda qofkaas inaad ka aarsato oo adna sidiis kale dhibaatayso ama khiyaanto?
Ah, okay, su-aal qurux badan waaye. Horta qof i khiyaanay inaan ka aarsado ama dib aan u khiyaano daciifnimo u arkaaba. Ma aaminsan inaan qof aan ka aarsado oo kale, ma aaminsan aan xafiiskayga iska badan. So qof hadduu yani wax igu sameeyo ama wax maaragtay khiyaano wax rabta noqoto, inaad dib uga aarsado, inaan ka aarsado iska daa, kuma fikiro xataa.
Iska cafisa.
Yaa iska socdaa.
Maasha Allah.
Yeah, because haddaa ka aarsatid qofkaasaa kasii hooseynaya.
Yaa qiimaha u yeelaysaa macnaha.
Course, yeah.
Okay, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, qalbijab ma soo martay weligaa? Goormaase soo martay?
Ilaah igu koriyo, taas iskana qabanay, iska dhaaf. Ilaah igu koriyo. No, qalbi jab soo marin. Yeah, alxamdulillah.
So gabadhaha qaban.
Qabanintana.
Su-aasha afraad waxay ku leedahay, weligaa qof ma ku danaysatay, macnaha ma isku dayda qof oo kale inaa arrimo danaysi ama dana aad leedahay oo kale inaa
Yeah, aan ku dangaaro kale. Yes, of course, alxamdulillah, ha.
Way dhacday.
Because bani aadan ahay, may ma dhihi karin, because qof walba qof uu kusoo danaystay. Way jirtay qof aan ku danaysanaaye oo dano ah, yacni meelaan joogay gaari moodanin, lacag tax maysanin. Qofaa waxaa jirtay gabar uu jecel yahay, waxaa uu sheekaya inay moolkan joogto, mana joogto. So u imaado darteed wuu imaado kadib wuxuu adhow noqodka isla noqonayna marka dantaas ayaa ku fuliya.
Okay.
Yeah.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, arrimaheena, hooyo iyo aabbo kala dooro haddaan ku dhaho, yaa dooran lahayd?
Wallaahi ma la kala dooran karo, laakiin sida caadada ahayd isku abaal ma ahan, isku miisaan ma ahan. Markastoo qur-aankana waxaa lagu sheegay talaata mara yani Ummi, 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 so waa iska caddaaya.
Hooyada. Hooyada dooran lahayd. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay arrimaheena, YouTube-ka yani waxaa ku jirtaa macnaa waqti badan oo waxaa tahay first qofkii ugu horreeyay Soomaali YouTuber ah.
Ah, ma ihi laakiin okay, Ka soco.
Maqaamkaas haystaa. Yacni qofkii ugu horreeyay Soomaaliya oo keenay fikradda YouTube-ka.
Ma ihi, dadaa iga horeeyey.
Laakiin marka loo fiiriyo dhalinyarta, marka shakhsiyaad loo fiiriyo, qofka ugu horeeya ah. Laakiin inta ka horeysa dhan TV iyo dad company waxaa bay ahaayeen.
Okay. Marka fikradaas inaa aasaastid ah ama YouTube dadan aqoon de, xataa hadday jiraan Soomaali ay jirto oo laga yaaba isdhihaysa hal iyo laba ay kaa horeysay, marka see isdhihi kartaa fikradaas YouTube inay kugu dhalatay, ama yaa kugu dhaliya, ama see ku bilaabatay?
Okay, YouTube horta wax fikir kama haysanba. In YouTube jira ma aaminsaninba koodii hore. YouTube-kana marka ugu horeysa aan sameysanayay waxay ahayd 12 January 2009. Ma isdhihin wax YouTube laha jiro, laakiin waa ogaa in YouTube wax laga daabado, laakiin qof uu yani personal ahaan uu channel uu samaysan karo, wuxuu rabo soo gelin karo, taa fikir kama haysanin. Laakiin waxaa arkay meel ay ku qoran tahay "Create now". Ya meeshaan ka taxraacay first name, last name, date-ka, wixii gelgeliya. Isla markaas waxaa arkay meel ay ku qoran tahay "Upload video". So video upload garay markaa ma haysanin. So markaa kadib kiskis baa waxuu sameeyey, saasoo kusoo post garay. Laakiin fikir oo dad iga imaado oo la yidhahayo kale YouTube channel sameyso, wax baa lasoo dhigaa, wax baa lasoo geliyaa, no, fikirkaas qofna ma igu dhalin an yani miga imaanin.
Okay, iska
Laakiin YouTube waxaa ku sameeyey by accident.
Yes, okay.
Okay.
Su-aasha kale waxay ku leedahay arrimaheena, heerka nolosha aad rabto ma gaadha is leedahay hadda?
Alxamdulilah, kala bar waa gaaray.
Mise waxbaa kuu dhiman?
Ya, kala bar waa gaaray, alxamdulilah. Wixii dhiman ilaa dhamaystiro. So qof walba oo yani goal buu leeyahay, meel buu hiigsanaya, wax buu rabaa inuu sameeyo. Inkastoo adduunka laga dhamaan karin, yani hami walba hami kalaa ka weyn. Meelaa rabta inaad gaartid waa gaartid, meel kale rabta inaad sii gaartid ilaa aad ka dhimanaysid.
Damac uma dhamaado.
Continue Ayay way soconaysaa. Laakiin kala bar noloshada, alxamdulilah, meelihii ugu qurux badnaa.
Alxamdulilah.
Aye, yeah.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay arrimaheena, 5ta sano soo socota oo 5 sano kadib, xagee baad gaaris leedahay? Macnaha ma baleen garaysata ama ma qorshaysa 5 sano kadib meeshaa rabta inaad gaarsid, ama nolosha meeshaas leedahay 5 sano kadib halkaas rabta inaad gaarsid?
Nolol ahaan mise shakhsi ahaan, yani wadan?
Futurekaaga 5 sano kadib xagee is leedahay gaar?
Meesha meel kasii sareyso, because waa tii haddoo kale, qof walba hamigiisa yani ma dhamaado. So marka ani ahaan haddii loo fiiriyo, haddii laba meel oo kala dhigo, haddii noqonayso 5 sano kadib, yani haddii loo dhaho intee ku noolaan lahayd camal haddaa ka dhigan tahay oo kale, meel ay qorsheysa ma jirto. Because Yeah, ani badanaa laba focus saaraa: meesha aad joogo hadday nabad tahay iyo haddaa caafimaad ku haysto iga badan.
Meesha Ilaahay ku geeyey markaas. Alxamdulillah.
Yeah. So maskaxda mashquulka ma dhigo, waxay maskaxda heli karinna ma geliyo. Tusaale ahaan, dad qaar daa intee rabtaa inaad 5 sano kadib ahaatid, waxay ku leeyahay qof wadan buu ku sheegay, wadan bay magacaabaan badanaa, laakiin aan muhiim ima ahaan meesha markaas aad joogo haddaad nabadda caafimaad ku haysto iga badan, yeah.
Alxamdulillah. Okay, marka saasay uga jawaabaysaa.
Ah.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, weligaa qof aad u jeedo inuu kugu danaysanayo, yani ma iskaga dhigtay inaadan waxba ka fahansanayn?
Of course, yeah. Isagana qawlan. Way buuxaan. Yeah, waa arkay. So wax kaba soo qaado. Kus qofka markaa dareemaysa inuu kugu danaysanayo, adina aad fahansan tahay, laguma qarxiyo. Waa loo fududeeyaa.
Yeah, iska dabaalisa.
Ah, dan walbuu kaa soo galo, waa loo fududeeyaa. Yani so isaga uu ku arkana aad doqon aad tahay, laakiin doqonka saxda waa isaga.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, saaxiib aad ku kalsooneed, yani oo aad jecleed, nolosha makaa fogeysay?
Aye.
Yani qof saaxiibkaaga ahaayo, saaxiibka nolosha ku ahaa, nolosha makaa fogeysay, ama ma kala dheeraateen, ama makaa dhintay, ama magaalooyin kale ma kala aada, ama meel un nolosha makaa fogeysay qofkaas?
Runta haddii laga hadlo, horta saaxiib sax ma dhihi. Anaa saaxiib isku ah nafteeda.
Naftaada.
Yeah, way jirtaa asxaab kale caada, laakiin marka loo fiiriyo saaxiib oo wax walba ku aamino kale ama wax walba uu sheegan karo ama best friend ah, ma jiro.
Ma jirto, okay.
Yeah, ma aaminsan saaxiibtinimada aaminsan. Yeah.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, adiga ahaan maxaa iska taqaanaa? Macnaha yani ma tahay qof noloshiisa wax ka yaqaan? Arrimaheena adigu dhoo nafsadaada maxaa ka taqaanaa?
Allah Bas aqaana ba yani si fiican isku kasaa, yeah.
Maxaa iska taqaanaa inaad tahay?
Horta qof lazy ana ahay. Kow, qof iska faraxsanna ahay. Mararka qaarna qof murugaysan ina ahay.
Muhiimadda waxaa su-aasha inaad naftaada inaad taqaanaa garanaysa.
Nafteeda aqaana, wax badan ka aqaana.
Si fiican. Dad baa haddii la weydiiyo maanta naftaada maxaa ka garanaysaa, kule ma aqaan dadka bal maxay leeyihiin.
Muhiim waa number one aqoontaada kuu filan.
Ha, naftaada inaad taqaanid, sax. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, xanuun la soo maro oo waa soo martaa is leedahay, goomaa soo marta arrimaheen?
Walaa nolosheeda laba ugu xanuun badneed. Mid waxay ahayd ugu darneed Asad markii la dhaawacay. Yeah, xanuunkaas yani aad u i saameeyey. Ta labaad waxay ahayd dhimashada curadkan, ilaa u naxariisto.
Ilaa naxariisto, jannada Ilaah geeyo.
Amiin.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, yaa u taqaanaa wehelka nolosha arrimaheen? Kelimadaas wehelka nolosha markaa maqashid, yaa u taqaanaa?
Wehelka nolosha waxaan u aqaanaa qof aan nolol la qaybsanaysid. Markii taada laga soo tago, qof aan nolosha la qaybsanaysid, qofka aan nolosha la qaybsanaysid, tusaale ahaan aad isguursateen ama isguursanaysaan oo kale, wax walba ay ku tahay, waalid, walaal, asxaab, yacni wehelkaaga wax kastay noqon kartaa. So wehelka nolosha waxaan u aqaanaa Lamaana. Yeah.
Good idea. Okay, su-aasha kale waxaa ku leedahay waa su-aasha 14aada. Haddadana aa ila fadhido oo sakamada ama daqiiqadahan maskaxdaada waxa ugu soo horeeya kusoo dhaca maxaa waa, armeen? Maxaa kusoo dhacay hadda maskaxdaada?
Maskaxda hadda waxaa kusoo dhacay hal su-aal ay dhimantahay, maadaama su-aasha 14aad aad tiri, tii 15aad aa dhiman bis. Maskaxda kusoo dhacay dhammaan rabta camal.
Okay, su-aasha u dambeysa iyadan dhextaalka ahayd, barnaamijkan sidee kuleeyahay, arrimeeda?
Waa barnaamij qurux badan oo qofka shakhsiyadiisa wax badan laga baran karo, oo dad badan ay jiraan oo daawanayaan, ay rabaan inay wax ka ogaadaan oo kale, Fawziya waa kuma oo kale ama Armeen waa kuma, waxaa noocaas. Way fiican tahay su-aalaha noocan oo kale, aad interesting ugu ahay, because dad badan aa jirto oo ku daawado, ku dhiirigeliyo, fan ku ah, oo hadda noloshaada wax badan ka aqoonin.
Yeah, dad badan oo jecel oo raba inay wax kaa ogaadaan.
Course, chance badan ay u tahay, wax badan ay kaaga ogaadaan. Taas kaskoona su-aal qurux badan waxaa ku jirta oo qofka naftarkiisa aad ku ogaan kartid waxyaabo badan oo dabeecadiisa ah, because dabeecada waa la iskaga daydaa, mogtahay. Yeah, waxyaabo badan oo iskaga daydaa.
Qofaa waxaa u tahay role model.
Aad weyn, yeah.
Qofaa kaamiradaas kaala socdo oo ku jecel oo ku taageeraya, ku ducaynaya marka kugu dhacaan.
Aad weyn. Yeah. Kuwa ku dhac badan maxay ku dhac marka ku daaraan mataqaanaa fatala, laakiin program qurux waaye, waa ka hela runtii, waxaa ku dhihi lahaa ya halkaa kasii wad.
Horsa.
Waa program qurux badan oo dan su-aalihiisana ay yihiin su-aalo yani Yes, of course, oo aad u qurux badan oo qofka xataa
Balance leh. Waa mahadsantahay. Dhiirigelin bay noo tahay inaan maqalno arrintaas annaga haddaan nahay team Fawzi Dimbil.
Xaqiiqi, yeah. Okay.
Dhiirigelin bay noo tahay.
Armeen Dimbil maas makhaar ku soo ahay. Yeah.
Waa ku mahadsantahay dhiirigelintaada, Armeena.
Waa mudantahay, yeah.
Waana ku mahadsantahay waqtigaadana siisay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu markii u dambeysa noqonin oo aad kanaalka soo muuqan doonto haddii la yiraahdo.
Insha Allah. Laakiin su-aalaha maxaa u yaraysa? Ugu socdayna su-aalaha.
Wallahi.
15 su-aal ma akhay, 15,000 su-aal maxaa u dhigeys? Ilaahu meesha ii kaca ii taagneed ku socaya.
Waa ku mahadsan tahay.
Waa badan tahay, badan tahay.
Dhammaan asxaabta haddaa muuqaalka intaa soo gaarteen, aad baa ugu mahadsantihiin. Insha Allah qofka aad rabtaan oo kale oo commentiga u bata isagana waa soo qaban haddii ama gabar ay noqoto ama wiil noqdo haddii la yiraahdo. Intaa muuqaal ka lamida ku kulmi doono iyo waqti ka lamida, insha Allah waxaa idiin rajeynayaa caafimaad, barwaaqo, bashbash. Waxay idin tahay oo wanaagsan. Waxaa leedahay arrimaheena waqtigaaga Peace and love.
Ka faa'iidayso.
Bye bye.
Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshay hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannada.